Run ahaantii mudaharaadkan saakaan iskugu soo baxnay ee silmigii wuxuu ka turjumayaa in bulshadii ay qaadi laadahay xadidhaafka uu korarhka uu samaynayo doolarkii ee uu shilinka ku samaynayo. Mudane madaxweyne, guddi dhaqaale ayaad saartay ood u saartay in ay sixir bararka hoos u dhigaan oo lacagta shilinku shaqayso. Guddidaa dhaqaaluhu way majara habaabiyeen, kamay gubin xanuunka halkii la doonayey, xanuunka halkii la doonayey kamay gubin. Waxay ahayd in ama amaruun ay bixiyaan dawladdu. Dawladdu iyadaa ka mas'uula shicibkan danyartaa. Dadkii laba dabaqadood umay noqdeen, dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Sixir waxa weeye, askarigii qaadanayay shilinka 600,000 buu qaataa, macallinkii wuxuu ka doonay doolar, caafimaadkii doolar baa laga qaadaya, biyihii doolar baa laga qaadaya, wax walba doolar buu noqday. Doolarkiina maalinba maalinta ka dambaysa subaxaad soo toostaba isagoo sii biiray baad imanaysaa, weji cusub baad ugu imanaysaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dadkaaga danyartaa ee ku doortay ee aad mas'uulka ka tahay hoos u eeg shicibkaaga.
Joogaan. Madaxweynaha Muuse Bixi 5 bilood buu haystaa dalka, maxaaba 5 sano laga suguba? Taasi oo maanta haddana ummadii la kala garanaya, shicibkii qofkii wax iibsanaya, qofkii kale. Maalin khaasa magaaladii Boorama la xidho, waa ninka arkay jawigu siduu yahay. Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkii doolar 7,000 ku soo celiso.
Madaxweynuhu isagaa dadka mas'uulka ah. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha waxaa ummad oo dhan isagu kala xisaabtamaya, maadaamuu kala xisaabtamaya cadaalad iyo sinaan iyo maanta lacagta Somaliland uu meel ku xidho Somaliland oo meel quraxaata ku joogsata oy dadku noqdaan dad siman. Iminka birtii waxaa la yidhaha ma helayno, doolarkii ma helayno, maxaan ku shaqaysanaynaa markaa? Annagu waxaan keennaa qudaarta, qudaartii waxaad ku xisaabtamaysaa ma jirto. Marka annagu waxaan rabnaa inay lacagta dowladda Somaliland waxaan rabnaa inay lacagta meel cadaalad u samayso.
Halkii doolar noqday, halkii doolar halkuu noqday 12,000, 12,000 weliba hore u sii socdo oonan na siinaynin oo la leeyahay weliba sarifka annagu maynu hayno oo doolar lagu xisaabtamaya. Annaguna walaal dad doolar ma nihin, dad danaan nahay. Walaal, wixii aan iibinayna waxaan ku iibinaan garan weyne, waan iska joojinay. Annagu waxaan nahay dadka khoshaashka yar iyo xawaashka iibiya. Walaal, waan iska joojinay.
Waxba wax faa'iido oo ka soo kordhay ma jiro. Waxaa kaloon ku sii darayaa waddanka laba midkii ka taliya in lanoo caddeeyaan doonaya. Lambar 1, inuu ganacsigu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo. Labadaa midii ka talisa in lagala xisaabtamo ayaan doonaynaa. Dhibaato adag oo culus ayaana soo food saartay, waa sixir barar, danyartii way baaba'day, qiimo dhac baa ku yimid shilinkii Somaliland. Wax ka sii daran waxaa loo bedelay shilinkii Somaliland in saad lagu kala isticmaalo, cid uga saarta dad yartii way wadeen saad marka.
Yidhi noloshii aasaasiga oo dhan sida biyaha doolarkeenaan lagu yidhi, laydhkii doolarkeenaan lagu yidhi, kiradii guryaha doolarkeenaan lagu yidhi, bakhaar haddaad wax ka soo iibsanayso waxay leeyihiin doolarkeena. Doolarkana dee dalku male, dalku Somaliland buu leeyahay. Marka waxaanu ku leenahay imika waxa meeshii wada dhex yaacaya waa doolar, waa Somaliland teeni iyo weliba Etoobiyaan. Horta waxaaban garan waayey meeshaan ku noolahay iyo lacagtana la isticmaalayo waddankeeni, lacagteennii la isticmaalay waddankeenu lahayd meesha ay ka dhacday.
Lahayn meel alliya meel loogu hagaago oo nin waliba wuxuu garaadkiisu uu siiyo uu ku qiyaasayo. Maanta kolba intuu afkiisa ka soo mariyo uu ku leeyahay doolarka maanta intaa maraya, haddaan aad ku bixinayn iskala teg. Dadkiina waxay ku qasban yihiin marka laga doono wada doolar inay kolba halka uu taagan yahay u daba jebiyaan, oo haddii 2 milyan yidhahdana ay shacabkii dee ku daba dhinteen. Kolka waxaan doonaa madaxa haba kacsanaadee, bal meel loogu hagaago uun haddaad joojin kari weydi, bal meel 2 milyan ha noqdee, bal meel loogu hagaago uun jooji.
Saaka mudaharaadkani laga dhex arkayey in ciidamo ka tirsan ciidamada bilayska ee magaalada Boorama ay xukuumaddu soo duldhigtay goobaha ganacsiga ee magaalada Boorama, taasoo ay xukuumaddu ka cabsi qabto in guud ahaanba mudaharaadkani ku fido qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Haddii aad mas'uul tahay, go'aan waa inaad qaataa. Go'aankaad qaatay halka uu ku dambeeyey iyo wixii aad ku talisay oo wax wanaagsan noqdaa waa inaad ka warhaysid. Iska hadal un maaha. Marka waxaan leeyahay guddidaa uu diray madaxweynuhu go'aanka ay qaateen halka uu ku dambeeyey. Annagu kaashki waanu qaadanaa, bakhaarkii waanu geynaa, laakiin bakhaarkii wuxuu ku leeyahay meelan ka soo bedel maa yaroo soo bedel. Marka waxaa weeyaan in meel loogu haago oo qiimo lagu xisaabtamo dowladda ay ku ekaysiiso ayaanu ka codsanaynaa. Madaxweynaha fariinta ayaanu dirayaa in sicirkaa uu meel loogu soo haago un aanu ku haagno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa doolarku 5 milyan iyo 500 buu ahaa, 700,000 buu ahaa. Maantana wadarka sare ku socda wuxuu socdaa 1,200,000. Taasi waxay noqotay markaa danyartii in cunaha lagaga joogsado. Inna way faa'iidowna, inna way khasaartay. Mudan way xudataatay, laakiin ma ahayn waxaan ku dooranay, ma ahayn. Waxaan leenahay sixir bararka Somaliland waxa la qaadanayaa lacagtii Somaliland, dadki waxay kaa doonayaan dollar. Marka lacagtii aad ururisay aad wax ku iibsatay kaa qaadan maayaan sariflayaasha, iskaasay ku leeyihin.
Dowladdu waxay dowlad ku noqotaa lacagteeda markay sare u qaado, laakiin dowladdu ma noqoto lacagteeda oo la yasa. Dowlad kuma noqoto. Dowladdu waxay dowlad ku noqotaa shacabkeega inay u naxariisato, laakiin dowladdu dowlad ma noqoto shacab.